Diyaaradaha AWACS ee Hindiya ee aadka u waaweyn waxay awood u leeyihiin inay masaafo dhan 500 kiiloomitir ka arkaan diyaaradaha cadowga. Haddaba sidee ayay diyaaradaha dagaalka cirka ee Hindiya sidii tixsiga oo kale dhulka ugu soo daateen markay iswajaheen kuwa Bakistaan? Sidee ayayse sirdoonka Bakistaan u jabsadeen xogta raadeerada nidaam difaaceedyada hawada Hindiya? Duuliyaasha Bakistaan waxay aaminsan yihiin hal qaacido oo ah: wax lagu sameeyey gacmo bini'aadam waa suurtagal in looga adkaado gacmihii sameeyey kuwo la mid ah. Taariikhda ama guulaha laguma qoro tirooyin oo keliya ee waxaa lagu qoraa maskax, xeelad iyo ficil. Ficil ahaanna duuliyaasha Bakistaan sidaas ayay sameeyeen. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan farsamadii iyo xeeladii ay adeegsadeen duuliyaasha Bakistaan iyo sida ay ku heleen sirta iyo xogaha barta ay Hindiya ka jilicsan tahay. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanideen. Diyaaradaha AWACS ee Hindiya waxaa ku xiran raadeero awood u leh inay masaafo dhan 400 ilaa 500 oo kiilomitir ka arki karaan diyaaradaha dagaalka cadowga. Dhinacan Hindiya ayaa aad ugu sarreysa dhanka Bakistan. Haddana midda la yaab kale waxay tahay in duuliyaasha Bakistan oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha sida J-10C iyo J-17 ay dhigooda Hindiya dagaalka dhinaca hawada kaga adkaadeen. Diyaaradahoodii casriga ahaana sida Rafale ay sidii tixsiga oo kale dhulka uga soo daadiyeen. Haddaba farsamo noocee ah ayay duuliyaasha Bakistan adeegsadeen si ay u soo ridaan diyaaradaha cadowgooda Hindiya? Sidaan soo sheegnay, ciidamada cirka Hindiya waxay haystaan dhowr xabo oo diyaaradaha waaweyn ee AWACS Falcon. Nidaamyada iyo teknolojiyadda ay diyaaradahan adeegsadaan waxaa farsameeyey Israa'iil. Diyaaraddan markay hawada ku jirto waxay awood u leedahay inay ogaato ama aragto diyaarad walboo dagaal, weliba masaafo dhan 400 ilaa 500 oo kiilomitir. Haddaba sidee ayay duuliyaasha Bakistan ugu suurta gashay inay u dhowaadaan diyaaradaha dagaalka Hindiya una soo ridaan, iyadoo aan sida aan soo sheegnay duuliyaasha Hindiya ay haystaan diyaaradaha AWACS oo u suurtagelin kara inay masaafo dhan 400 ilaa 500 oo kiilomitir ka ogaan karaan diyaaradaha dagaalka Bakistan? Hagaag, duuliyaasha Bakistan waxay ka faa'iidaysteen barta ay ka jilcanaayeen duuliyaasha Hindiya, taasoo ah in raadeerada ku xiran diyaaradda AWACS keliya ay awood u leedahay inay masaafooyin aad u dhaadheer wax ka aragto. Sidaas darteed diyaaradaha dagaalka Bakistan waxay ahaayeen kuwo joog aad u hooseeya ku duulayay. Mawjadaha raadeerada ku xiran diyaaradaha AWACSna waa mid toosan oo keliya arki kara diyaaradaha ku duulaya joogga sare. Marka duuliyaasha Bakistan waxay ka faa'iidaysteen fursaddan, waxayna ku duuleen joog aad u hooseeya, iyagoo ugu soo dhuuntay buuraha gadaashooda. Sidoo kale raadeerada diyaaradaha AWACS ee Hindiya awood uma yeelan inay soo qabtaan ama arkaan diyaaradaha dagaalka ee Bakistan. Dhinaca kale, meelaha ay ku liidato diyaaradda AWACS ee duuliyaasha Bakistan ay ka faa'iidaysteen waxay tahay in diyaaraddan keliya ay awood u leedahay inay duulimaadyadeeda kormeeridda ku samayso isla gudaha hawada Hindiya si ay uga fogaato nidaam difaaceedyada hawada Bakistan, maxaa yeelay iyadu waa bartilmaameed aad u sahlan in dhulka lasoo dhigo hadday gasho hawada Bakistan. Qaladka kale ee ay duuliyaasha Hindiya sameeyeen waxay ahayd in intii uu socday iska horumaadkii ay la galeen dhigooda Bakistan ay ku duulayeen joog aad u sarreeya, maxaa yeelay taas waxay fursad u noqotay in diyaaradaha AWACS ee Bakistan ay si fudud u arkaan. Kadibna diyaaradaha dagaalka Bakistan sida J-10C oo adeegsanaysa raadeero qarsoodi ah ayaa gantaalada hawada ilaa hawada, gaar ahaan gantaalka PL-15, la beegsaday kuwa Hindida. Sidaas ayayna dhulka ku soo dhigeen ku dhowaad ilaa 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay Hindiya leedahay.